Halkan waa Goodir Restaurant and Cafeteria. Ganacsato dhalinyaro ah ayaa hindisay hal abuurkan ganacsi ee guulaystay muddo kadib, kaa oo meesha ka saaray baahiyo dhanka maqaayadaha ah oo ka jirtay magaalada Beledweyne. Saxmad badan ayaa ka jirtay maqaayadda Goodir, dadka ayaana ku soo hirtay cunooyin dalka ku cusub, nafaqa ahaan aad u tayo sarreeya iyo cabitaano kala cayn ah oo maqaayadda Goodir ku diyaar ah. Kambaniga Goodir waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybtiisa ugu weyna waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Cilmiloos. Waxa uuna dhanka kale ka qayb qaatay bilicda Beledweyne oo kobac sameynaysa sanadadii ugu dambeeyay. Dhalinyaro ayaa sanadkii 2016-kii Beledweyne ka yaqleelay kambaniga Goodir oo dhowr qaybood ka kooban, kuwaasi oo jecel horumarka iyo haqabtirka baahida Beledweyne. Marka laga yimaado qaybta cunooyinka kala gedisan iyo cabitaanada kala jaadka ah laga helayo, waxaa iyana xiise gaar ah leh qaybta kafeteriyada oo leh internet free ah, dhalinyartuna ay har iyo habeen ku soo hirtaan.
Sida bariiska basmatiga ah, baastooyinka saldaatada la yidhaahdo, baastafino.
Kani waa Maxamed Xuseen Carab. Waxa uu ka mid yahay madaxda kambaniga Goodir. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa goortii kambaniga la furay iyo baahida dadka reer Beledweyne uu ka xaqabtiray.
Aniga oo ah maamulaha kambaniga Goodir, waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo shaqooyinka aan u qabanno bulshada. Kambaniga waxaa la aasaasay dhammaadkii 2016-ka. Shaqooyin badan ayaan qabanay. Baahi jirta awgeed ayaan maaragtay nagu kaliftay inaan u aas-aasno bulshada reer Beledweyne. Haddoo la marayo 2021, waxaa suuro gashay in uu kambanigu ku tallaabsado horumar aada u ballaaran oo la taaban karo. Kambaniga wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, ilaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 buu hadda marayaa. Qaybta ugu weyn ee kambaniga waxay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan agagaarka Cilmiloos. Waxay ka kooban tahay ilaa afar qaybood ayay ka kooban tahay xaruntaasi. Qaybta ugu horeyso waa qaybta restaurantiga ee cuntooyinka. Qaybta labaadna waa qaybta kafeteriga iyo macmacaanka. Qaybta saddexaadna waa qaybta VIP da ee hoolka shirka ah. Qaybta afaraadna waa qaybta guest house-ka ah ee loogu talagalay dadka gaarka ah. Qaybta koobaad ee restaurantiga waxaa laga helaa cuntooyin aad iyo aad u wanaagsan, aadna looga shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin sida bariiska basmatiga ah, baastooyinka saldaatada la yidhaahdo, bastafino, talateli, lisayan alforno. Qaybaha suguntada waxay ka kooban yihiin qaybta hilibgeelka oo falfalka ah, qaybta hilibgeelka foornada ah, qaybta hilib ariga, qaybta dhaylada ah oo foornada ah oo loo sameeyo noocyo aada u badan, kalluunkii ayoo loo sameynayo qaybo fara badan ee aada u badan loo sameynayo, iyo sida digaag oo kale oo asagana noocyo badan loo sameeyo. Qaybta labaad waa qaybta kafeterida ee macmacaanka ah. Waxaa laga helaa sida kubishiinaadka ayuu nooc kala duwan, sida cabitaanada oo aad qudaarta, cabitaanka qudaarta ah oo aad iyo aad loo tayeeyey, aada looga shaqeeyey, oo qudaarta dalka ah. Qaybta VIP da ee hoolka waxay leedahay internet free ah iyo hoolalkii shirarka oo kala duwan, kuwaas oo lagu qaban karo xafladaha, aroosyada iyo wax alla wixii guud oo shirarka ah. Qaybta guest house-ka waxay leedahay qaybo gaar ah Oo loogu talagalay nasiinada.
Maxamed oo sii hadlay ayaa dhinaca kale sharaxaad waxa uu ka bixiyey yoolkooda ay higsanayaan, waxa uuna sheegay in sanadkan gudihiisa ay soo kordhin doonaan qeybo aad u badan haddii ay yihiin kambaniga Goodir, waxaana qeybahaasi ka mid ah qeybta dalxiiska oo dadka u saamaxaysa inay u dalxiis tagaan, maadaama Beledweyne aysan lahayn goobo dadku ay ku dalxiisaan.
Qaybta afaraad waa supermarketkii oo aada u wanaagsan, oo wax kaste oo waddanka yaalla iyo waxaan alinba lagu soo dhamaystiray, adeegyadiisana lagu qancay. Qaybta shanaadna waa qeybaha dhismada oo ayagana aada loo soo tafatiray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqooyin badan kasii qabanno haddii Ilahay idmo. Gobolka Goodir Company haddaan nahay, waxaan hiigsanaynaa insha Allahu inaan shaqooyin badan oo aan hadda hayno aan sii ballaarino, qaybo badan aan kusii kordhino, baahi nooga timiday bulshada, sida dalxiiskii, hoteeladii jiifka, qaybihii nadaafadda, qaybo fara badan inaan kusoo kordhino ayaan ku tala jirnay haddii Ilahay idmo. Isla sanadkan gudihiisana insha Allahu aan xariga ka jari doono. Kambaniga Goodir waxaa aas-aasay dhalinyaro reer Hiiraan ah. Shaqooyin badan ayaan dadka u qabanay. Mar walbana waxaan jecelnahay horumarka gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Dhalinyaradan ganacsatada ah ee Beledweyne ka hirgeliyay kambaniga Goodir ayaa xilligan u baahan dhiirigelin, maadaama Beledweyne ay kusoo kordhiyeen adeegyo ganacsi oo noqday kuwa guuleystay. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.